Kumanaan qof ayay xukuumadda Moscow xabsiyada u taxaabtay kadib dibadbaxyo ka socda qaybo ka mida dalka Ruushka, kuwaasoo ay dhigayaan dad ka cadhaysan duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Dad lagu qiyaasay 4,300 oo qof ayay dowladda Ruushku xabsiyada u taxaabtay saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada St Petersburg ee galbeedka waddanka Ruushka. Dadka dhaliila madaxweynaha Ruushka ayaa baahiyey muuqaallo muujinaya dad banaanbaxyo waaweyn dhigaya gudaha Ruushka, kuwaasoo ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah madaxweyne Vladimir Putin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Ruushku waxay qiratay inay xidhay dad tiradoodu gaadhayso 3,500 oo qof, kuwaasoo lagu kala qabtay magaalooyinka Moscow, St Petersburg iyo magaalooyin kale. Arrintan ayaa imanaysa xilli gudaha Ruushka dad badani ay dhaliilsan yihiin tallaabada duulimaadka ee madaxweynaha Ruushka uu qaaday, iyadoo dadka wax falanqeeya ay sheegayaan inuu qaaday tallaabo khamaar ah oo wax badan ku waayi kara dadkiisu. Madaxweyne Putin wuxuu qaatay go'aano adag oo ka degila reer galbeedka, isagoo weli ku taagan in haddii la dhagaysan waayo uu sii wadi doono dagaalka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay wuxuu oggolaaday madaxweyne Putin in dadka qaxaya loo banneeyo meela ay maraan, balse dhammaan marinada uu shaaciyey Ruushku waxay galayaan gudaha waddanka Ruushka, iyadoo laga xidhay dhanka Yurub. Dowladda Shiinaha ayaa maanta ka hadashay xidhiidhka ka dhexeeya iyada iyo Ruushka, iyadoo ku tilmaantay xidhiidh cago adag ku taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa xusay in iskaashiga ka dhexeeya Shiinaha iyo Ruushku uu yahay mid sal ballaadhan oo aan dhaawacmi doonin. Waa fariin ay dadka wax falanqeeyaa ku sheegeen in Shiinuhu uu yahay saaxiibka caalamiga ah ee awoodda leh, islamarkaana weli la jira dhanka madaxweyne Putin, inkastoo aan la ogeyn inta ay sii socon doonto saaxiibtinimadaasi. Khadar Haybe, Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.